Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn: Carlos Baleba ayaa ka codsaday kooxdiisii Brighton aheyd, saaxiibayaal, in loo ogolaado bisha Janawari in la iibiyo oo la fasaxo wiilkan. Sidaa ogtihiin, saaxiibayaal, suuqii xagaaga waxaa aad u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse maamulka Brighton ayaa diideen inay iibiyaan ama ay fasaxaan xiddigan, iyaga oo doonayeen xagaaga soo socda inay fasaxaan. Haddaba bandhigii liitay ee Baleba oo ku bilowday xilli ciyaareedkan ayaa keenta, saaxiibayaal, in haatan uu kooxdiisii Brighton ku wargeliyaan isaga iyo wakiiladiisaba inuusan wax niyada u haynin kooxda kubadda cagta ee Brighton, uuna doonayo in loo fasaxa kooxda riyadiisa ee Manchester United. January ayaa la leeyahay United waxay rabtaa inay soo qaadato ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara. Balebana waxa uu doonayaa inuu noqdo ciyaaryahankaas ay United qaadanayso. Maskaxdiisa iyo niyaddiisa inta badan waxaa la dareemay ninkan inuusan u hayninba kooxdiisii Brighton ahayd, oo kulamadii Premier League uu ugu ciyaaro, saaxiibayaal, kooxdiisa la bedelayay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo oo qolka labiska lagu soo bedelayay. Orodkii faraha badnaa, niyaddii, dagaalankii, banoonigii, hal abuurkii, wixii oo dhan hal mar ayay dameen, saaxiibyaal. Macalinka Brighton ayaana hore u sheegay, saaxiibyaal, inay saameyn ku yeelatay wiilkan dhallinyarada ah ee Cameroonska markii lala xiriiriyey kooxaha waaweyn ee ugu horreyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba suuqa January United ninkan imise qiimo ayay ku soo qaadan kartaa? Waa waxa ugu weyn ee laga doodi doono, saaxiibayaal. Brightonna waxayba haatan aaminsan tahay haddii aysan January aysan fasixin inay macquul tahay suuqa xagaaga in qiimihiisa hoos sii dhaco, maadaama bandhigiisa maalinba maalinta ka dambeeda oo hoos u dhac sii sameynayo. Haddaba qaybta commentiga bal waxay igu soo qortaan, saaxiibayaal, lacagaha balbara oo ninka haatan Baleba la yidhaahdo oo u qalma inay Man United kala soo baxda, saaxiibayaal, suuqa January. Qaybta commentiga ayaa inoo balana. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iska dhaaftay inay soo qaadato goolhaye Maignan, kaas oo goosha u qabta kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba xulka qaranka Faransiiska. Maignan waxaa la ogyahay, saaxiibayaal, in qandaraaskiisa uu dhici doono xilli ciyaareedka markii uu soo dhammaado. Chelsea ayaana isku dayday xagaagii inay soo qaadatay xiddigan, balse waxay lacagaha isku fahmi waayeen kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ayadoona Milan ay ku doonayso xiddigan lacaga ilaa iyo 20 milyan gaaraya, halka Chelsea ay u gaartay 10 milyan, saaxiibayaal. Haddaba Chelsea waxaa la leeyahay waxay sii aamini doontaa goolhayahooda haatan ay haystaan, iyagoona aaminsan inay Maignan ka maarmi karaan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aawa reer Chelsea? Bal qaybta commentiga imaada. Ma ku qanacsantihiin sida maamulka ay aaminsan yihiin in goolhaye Sanchez ay rabaan inuu goosha u sii haayo, mise Maignan fursad weyn oo dhaafi karta ayay tahay kooxda kubadda cagta ee Milano, aan dhehe Chelsea, saaxiibayaal? Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay bangiga u jebiso weeraryahanka joogga dheer ee Manchester City u ciyaara, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Erling Haaland. Waxaynu u arkaan beddelka macquulka ah ee lagu bedeli karo Vini Jr, oo la aaminsan yahay in dhanka heshiiska qandaraaskiisa ay isku fahmi laayihiin isaga iyo weliba kooxdiisa Real Madrid. Real waxay rabtaa inay Haaland kusoo kordhiso garoonka Santiago Bernabeu, iyadoona doonaysa markaa inay garab ciyaarsiiso Kylian Mbappe oo ka ciyaari kara garabka weerarka, ayadoona inta badan hore loogu yaqiinay Mbappe inuu garabkaasi kasoo dagaalgeli jira, saaxiibyaal. Waxay rabaa markaa in Vini Jr bedelkiisa ninkaas soo qaataan, Mbappe garabka loo celiyo, Haaland uu noqdo nambarka 9aad, sidaasna ay Real ku yeelato laba weeraryahan oo halis badan oo midba midka kale ka khatar badan, saaxiibayaal. Real Madrid qorshahaasi ma hirgeli karaa, inkastoo la aaminsan yahay Barcelona inay ka mid tahay xitaa kooxaha xisdigaani ugu jiro listiga inay soo qaataan? Laakiin waxaan meesha laga saari karin in Barcelona ay xaalad shiida ku jirto, aysan waqtigan awoodin inay lacaga badan bixiyaan. Haalandse Manchester City haddii uu ka tegayo Real Madrid, ma tahay bardhamaadkiisa? Pep Guardiola iyo kooxdiisa ma fasixi karaan? Calaama su'aal badan dul taagnaan doona, saaxiibyaal. Laakiin meesha kama saarnaa la leeyahay in Real Madrid uu targetka ugu jiro, saaxiibyaal, Erling Haaland. Haddaba saaxiibyaal, sidoo kale Haaland arrintiisa waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah ninkii Vinicius Junior ahaa. Waxaa la leeyahay iyo Real Madrid xaaladooda barakamale ayay taagan tahay. Ninkan wuxuu diidan yahay in qandaraaska uu kordhinayo, lacagaha uu dhimo mushaaraadka la siin doono, saaxiibayaal. Real Madrid waxa ay ninkan ku doonaysaa, kooxaha reer Sacuudina ay ka dalbanaysaa lacaga 250 milyan gaaraya inay khasnada ugu soo shubaan haddii doonayaan inay qaataan. Hore ayay ahayd markii ay u soo baadi goobeen kooxaha kubadda cagta Al-Hilaal iyo sidoo kale kooxda Al-Itixaad, saaxiibayaal. Laakiin Real Madrid ayaa markaas sanadkii haatan ka ceshatay oo u sheegtay xiddigan inuusan beec ahayn. Laakiin Real haatan, maadaama qandaraaska xiddigan ay ka harayso ilaa iyo 2027.
Waxay ku qasban tahay haddii uu diido qandaraaska cusub ee usoo bandhigayso inuu kooxda Real Madrid u saxiixo, waxay noqon doontaa inay iska iibiyaan si uusan xor u noqonin seasonka dambe, saaxiibayaal. Marka kooxda Sacuudiga cayaaryahan qandaraaskiisa hal sano ka dhiman tahay, 250 milyan ma ka bixin karaan? Waa su'aal kaloo taagan. Balse seasonkii haddan waxaa la aaminsanaa inay diyaar u ahaayeen inay bixiyaan lacagahaasi wax u dhowba, maadaama ay u arkayeen xiddigan inuu yahay mid magaca horyaalka Sacuudiga sare usii qaadi kara. Laakiin Real Madrid waxa ay sugaysaa go'aanka Vini Jr inuu aqbalo heshiiska ay usoo bandhigeen ee qandaraaska lagu kordhinayo ama in la iibiyo haddii uu diido heshiiskaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta jiro waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ayaa doonaysa inay rumeedo riyo weyn, taasoo ah in weeraryahanadii MSN ee Barcelona ay ku midayso garoonka Miami ee ku ciyaarta, saaxiib yaal. Hore Inter Miami waxay u haysteen weeraryahanada kale ah Lionel Andres Messi iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Luis Suarez, laakiin haatan waxa ay doonayaan, saaxiibayaal, inay soo qaataan xidiga 33 jirka ah ee lagu magacaabo Neymar Junior, kaas oo qandaraaskiisa kooxda reer Brazil u dhacaya xagaagan. Waxay doonayaan inay keenaan Inter Miami, halkaas oo mar kale ay ku wada ciyaarsiiyaan weeraryahanadii halista badnaa ee Barcelona, waqti ahaa hogaamiyaasha ugu fiican ee horyaalka dalka Spain iyo weliba Champions League la xasuusto 2015 inay si wada jira ugu qaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba kooxdan uu wax ka leeyahay ciyaaryahankii hore ee United ee lagu magacaabo David Beckham ayaa isku dayey in badan oo keeno ciyaartoyda waaweyn halkaa, isagoona soo aruuriyey ciyaartoydii Barcelona Messi kala ciyaari jirtay sida Sergio Busquets, Alaba, sidoo kale Mascherano oo macallin kaga dhigay. Haatan waxaaba ciyaarihii iskaga fadhiisanayaan markii uu soo dhammaado xil ciyaareedkan labada xidig ee aan dhehe labada xidig ee kale ah Jordi Alba iyo weliba xidigga kale ee Sergio Busquets. Messi iyo Suarez ayaa soo hareen, saaxiibayaal. Waxa uuna rabaa inuu ku qanciyo Messi iyo Suarez inay sii joogaan, iyadoona uu rabo inuu sanad kale uu arko iyagoo MSN ee weerar ka ciyaarayaan. Hadafka laga leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, in ciyaaraha lasoo xaadirayo ee noqdaan kuwo aad u fara badan, tigidhada qaaliga ah lacaga fara badan ee ka samaysa kooxda kubadda cagta Inter Miami, xoogaa tartamaana haddii ay ku guulaysan karaan ee wadajir ugu guulaystaan, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay mar kale waxaa suuragal ah in laisla arko weeraryahanadii MSN oo xiran maaliyad aan Barcelona ahayn, taasoo Maraykanka ay kasoo wada jeesan doonaan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxdii Real Madrid ahayd nasiib daraa ku dhacda, saaxiibayaal. Waxaa dhaawac muruqaa soo gaaray wiilka yar ee reer Argentiin ee lagu magacaabo Mastantuono, kaasoo laga soo reebay xulkiisa qaranka Argentina, iyadoona dib loogu soo celiyo, saaxiibayaal, inuu kusoo laabto dalka Spain, ayadoona halkaasi baaritaano uu ku mari doono. Dhaawac muruqaa soo gaara, saaxiibayaal, waxaana laga cabsi qabaa wiilkan inuu seego kulanka adhe El Clasico oo ciyaartooyda inta badan ay jecel yihiin ay qayb ka noqdaan. Hore ayay ahayd markii dhaawac dib loogu soo celiyey Real Madrid ciyaaryaankii daafaca Isbaanishka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkii lagu magacaabayey, ha wiilkii dhowaangalka ah ee soo qaateen, saaxiibyaal, ayaa horay Spain u soo celiyey. Haatan Mastantuono kusoo darsama, saaxiibyaal. Marka waxay taa ka dhigan tahay Dean Huijsen iyo weliba Mastantuono in dhaawacyo ay soo gaareen, balse waxaa la arki doonaa bal toddobaadyada soo socdo siday kaga soo kabtaan. Dhanka kale, Barcelona, saaxiibyaal, ayna waxaa waraysi laga qaaday goolhayaha dhawaangalka Joan Garcia lagu magacaabo, wuxuuna sheegay in ay uu haatan dareemayo xoogaa caafimaad qab ah, uuna jecel yahay inuu ka soo muuqdo kulanka weyn ee El Clasico. Wuxuu sheegay inuu tartiib tartiib u soo kabanayo injurigii soo gaaray ee muruqa ahaa, tartiibna haatan uu dareemayo inuu heli karo fursad uu kaga soo muuqdo kulanka El Clasico. "Wax walbaan isku dayi doonaa," ayuu dhahay, saaxiibayaal, si aan qayb kaga noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wajahaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka dhici doona Santiago Bernabeu, hadduu Eebe yidhahda, saaxiibayaal, bishan dhammaadkeeda. Haddaba waanu arkaynaa bal haddii fursad ay helaan ciyaartooydaasi Barcelona iyo Madrid dhaawacyada kasoo galgaareen, saaxiibayaal. Qodobadaaskii kuwa xiisaha badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganaya, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana. Aad baa mahadsantiin.